Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo falanqaynteena caalamka. Maxaa ka cusub saaka 26-ka bisha 11aad 2023-da, maalinimo Axada? Qodobada idiin haya waxaa ka mid a: maalintii saddexaad xabad joojinta magaalada Gaza weli way dhaqangelaysaa, inkastoo xalay ay mar ku sigatay inay burburto. Maxaa cusub? Wasiirka arrimaha dibadda Falastiin oo afka furtay: dad ayaa ilaalinaya Israa'iil, ayuu leeyahay. Magaalada Jenin ee Daanta Galbeed waxaa ka jira gaboodfal aad u weyn oo ciidanka Israa'iil ay samaynayaan. Maxaa ka jira halkaasi? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Maxayse Israa'iiliyiinta ay xoogga u saarayaan magaalada Jenin? Cudurro laga cabsi qaba inay ku faafaan magaalada Gaza kadib markii ay bilaabeen dadka inay si tartiib tartiib ugu soo laabtaan, iyo qodobkeena ugu dambeeya oo ah Ruushka oo iska difaacay diyaarado daroon oo lagu soo weeraray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa, soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Maanta waa maalintii saddexaad. Waxaa si rasmi ah u dhaqan galay xabad joojintii ka dhexaysa Israa'iiliyiinta iyo Xamaas marinka Gaza, iyadoo dadka weli ay si raxan raxana usoo booqanayaan guryahooda. Waxaa leeyahay dadka qaar ayaa waxay garan waayeen xataa guryahoodii meesha ay ku yaaleen, burburka magaalada gaaray inta uu la egyahay darteed, iyadoo wax walba ay dhumeen, wadooyinka ay isku darsameen, sidoo kaleentana dhismayaashii ay isku darsameen oo la kala garan waayey. Arrintaasi ayada oo jirto ayaa dhanka kalento maalinimadii shalay ahayd waxaa soo baxay ismarin waa ku aadan sida loo maalmarinayo heshiiskii lagu gaaray magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar, oo Masaarida iyo Qadaryaanka ay garwadeenka ka ahaayeen, kadib markii Israa'iil lagu eedeeyey in ay jebinaysa qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey, oo ay ka mid ahaayeen in la soo daaya dadkii ugu horreeyey ee Israa'iiliyiinta ay xirteen ee aan la soo daynin kuwa bilaha yar ay u hartay, taasoo khiyaanada Israa'iil ay samaysay qayb ka ahayd. Waxyaabaha kaleenta waxaa ka mid ahaa in dadka reer Falastiin ee degan magaalada Gaza ay si nabad guryahooda kusoo booqan karaan, isu socodka magaalada Ghazana la fasaxo. Arrintaasi oo Israa'iiliyiinta ee meelaha qaar xadgudub ku sameeyeen kadib marka ay xabadeeyeen dadkii waqooyiga magaalada Gaza isku dayey in ay guryahooda soo booqdaan. Waxaa intaasi dheeraa oo Xamaasiyiinta ka xanaajiyey wuxuu ahaa in magaalada lagu arkay diyaarado daroon ah oo dul heehaabaya, taasoo loo fishay in ay ka wadaan inay sawiranayaan dhaqdhaqaaqa ay Xamaas magaalada gudaheeda ka samaynaysa iyo halka ay ka soo saarayso dadka ay horay usoo qafaalatay ee Israa'iiliyiinta ah, iyadoo Xamaas markiiba ay joojisay inay wax wada hadal ah ama wada shaqayn ah ay la samaysay Israa'iiliyiinta, taasoo markii dambeynta ku qasabtay in Masaarida iyo Qadaryaanka ay aada u shaqeeyaan, arrintiina lasoo gebagabeeyo. Israa'iil xalay waxay soo deysay afar ka mida dadkii ugu horreeyey ee la xiray ee Falastiiniyiinta ahaa. Afar gabdhood ayay soo daysay. Qaarkood ayaa waxay xirnaayeen dadka la soo daayey 25 sano, taasoo ka dhigan in Israa'iiliyiinta hadda waxaa keliya ay fahmayaan ay tahay luqadda dagaalka, oo aysan wax kala fahmaynin, oo aysan baryo iyo haba yaraatee waa hadal jilicsan aysan shaqo ku lahayn. Intaasi markaan kaga soo gudubno, maanta waxaa la filayaa in la sii daayay 13 ka mid Israa'iiliyiinta, halka Falastiiniyiinta loo sii dayn doono tiro gaaraysa ilaa 40meeyo qof. Maanta gelinka dambe ayaana la filayaa arrintaasi inay dhaqan gasho, oo Bisha Cas ayaa ka shaqaynaysa. Dhinacaasi Rafax ayaa loo gudbin doonaa, kabacdina Lanqeyrta Cas ayaa halkaas ka qaadi doonta oo kuwa Falastiiniyiinta ana gudaha magaalada Gaza usoo gudbin doonta, halka kuwa Israa'iiliyiinta ana gudaha Israa'iil loo qaadi doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin afka ayuu furtay, waxauna leeyahay Israa'iil waa dowlad la ilaalinayo, waxay samaynaysaa gaboodfallo, waxay laynaysaa dadkii, waxay duqaynaysaa iskuulladii iyo isbitaaladii, haddana cid tallaabo ka qaadaysa ma jirto. Waxaa jira dowlado waaweyn oo ilaalinaya, ayuu yidhi, Israa'iil in aan wax tallaaba laga qaadin loogana yeerin maxkamadda caalamiga ah ee Heeg. Intaasi in ka yar dad dilay ama gaboodfal geystay ayaa looga yeeray maxkamadaha caalamiga ah, ayadoo Israa'iiliyiintu ay dileen dad gaaraya 14,000 oo qof Falastiiniyiina, 80% ay ku dhow yihiin inay yihiin caruur iyo haween aan waxba galabsanin. Haddana ma jirto cid ku dhiiran karta in mas-uul ka tirsan Israa'iil looga yeero magaalada Lahay ee waddankaasi Holland oo maxkamadda caalamiga ay ku taalo. Wuxuu yidhi wadamo waaweyn oo qaarkood power leh, veto powerna leh, ayaa gadaal kaga jira oo ay dhabarkooda ku jiraan Israa'iiliyiinta. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi xataa haddii aan kasoo qaadnay magaalada Gaza inay ka dagaalamayaan Xamaas, Daanta Galbeed ayaa ka dagaalamaya. Intii uu dagaalka bilowday waxaa lagu dilay 3000 oo qof, waxaana lagu qafaashay dad gaaraya ilaa 3000 oo qof. Dadka dhimashada waxa ay maraysaa 239 qof, taasoo cid isweydiinaysa haba yaraatee aysan jirin. Wadamo badan oo galbeedka ayaa Israa'iil waxay ku dhaleeceynayaan arrinta Daanta Galbeed, oo xataa Maraykanka iyo Ingiriiska ay kamid yihiin, oo waxay leeyihiin Israa'iil waa inay joojisaa gabadfallada ay ka samaynaysa Daanta Galbeed, sababtoo ma jirto sabab aan ku difaaci karno.
Marmarsiyaan ku difaaci karna in dadkaasi gabadfallintaasi laeg loo geysto. Magaalada Jenin oo daanta galbeed ku taalla waxaa ka jira gabadfallo aada u waaweyn oo ciidanka Israa'iil ay samaynayaan. Magaaladaasi waxay joogto u noqotay in ciidanka Israa'iil maalin walba ay soo galaan oo ay dadka ku laayaan. Maanta oo keliya waxay ku dileen 7 qof oo toddobadoodaba ay yihiin dad dhalinyaro ah oo u dhexeeya da-dooda 16 jir ilaa 33 jir. Qaarkood ayay madaxa ka toogatay ayagoo mudaaharaad samaynaya ama dhagax tuur samaynaya. Israa'iiliyiintu magaaladaasi xoog weyn ayay saarayaan. Isbitaalkeedii magaalada ku yaala oo isbitaalka Araazi la yidhaahda ayay gudaha u galeen, korkeeda ayayna waxay saarteen ciidamo kuwa waxshiisho ah oo fogaanta wax ka dila. Sidoo kaleentana magaalada qaybo kamida sida jidka Yava oo kaleenta ama jidka Xava oo kaleenta waa ay xirteen, iyagoo baldoosaro lasoo galay magaalada, guryaha qaar duminaya, dadka qaarna horey u wadanaya. Daanta galbeed inta uu bilowday dagaalka Gaza waxaa ku dhintay dad gaaraya 239 qof oo Israa'iiliyiinta ay dileen. Sidoo kaleentana waxaa dhaawacmay 3000 oo qof iyo ka badan. Waxaa intaasi dheer in horey loo watay 3000 oo qof iyo in ka badan oo xabsiyada Israa'iil lagu gurayo. Waxaa jira cadaadis ka imaanaya dadka loo yaqaano Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ee degan meelaha agagaaraha ah magaalooyinka daanta galbeed ku yaala, kuwaasoo cadaadis ku bilaabay Falastiiniyiinta halkaasi degan in ay guryahooda isaga guuraan si ay guryaha uga qaataan. Horey ayay u sheegeen qaarkood in Falastiiniyiinta halkaasi isaga guuraan oo dhinaca Urdun ay aadaan, taasoo Falastiiniyiinta ilaa hadda ay diidan yihiin. Waxaa laga cabsi qabaa halkaasi inuu ka bilowdo wax loo yaqaano intifaadadii saddexaad oo dadka Falastiiniyiinta ay samaynayaan, taasoo haddii ay dhacdo u ekaan doonto waxa ka dhacaya magaalada Gaza oo kaleento. Oo waxaa lagu yaqaanaa dadka degan daanta galbeed marka ay intifaadada ama kacdoonka samaynayaan inay yihiin kuwo aan gabanin oo si raxan raxana wadooyinka ugu soo dega, Israa'iiliyiintana indhaha ka gala, taasoo qaraxa ka dhaca adduunyada inteeda kaleenta hadda ay kasii digayso oo la leeyahay Israa'iiliyiinta waa inay ka digtoonaadaan in intifaado noocaas oo kaleenta ah ay ka dhacday daanta galbeed, iyadoo arrinta ka dhacaysa magaalada Gaza ilaa hadda xal loo laayahay. Magaalada Ghazana waxaa laleeyahay waxaa laga cabsi qabaa in ay ku faafaan cudurrada. Laanqeyrta Cas iyo Ururka Caafimaadka Adduunka labadaba waxay leeyihiin 1,800,000 oo degan oo magaalada Gaza ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu ku faafo cudurradaasi, kadib markii meydadka ku hoosduugan guryaha waaweyn ee Israa'iil ay burburisay ay bilaabeen inay soo uraan, magaaladana ay gabaabsi ku yihiin biyaha iyo cunnada, taasoo keeni karta in halkaasi cudurro ay ka faafaan. 80% dadka magaalada waa ay ka qaxeen oo hadda waxay ku jiraan xeryo qaxooti oo magaalada banaankeeda laga sameeyey, iyagoo iska diiday inay u qaxaan dhinacaas iyo Sinai wadankaasi Masar. Ugu dambeynna wadankaasi Ruushka ayaa waxa uu leeyahay waxaan difaacnay diyaarado dagaal oo gaaraya 20 daroon oo lagu soo weeraray wadankaasi Ruushka oo ka yimid dhinacaasi Ukraine. Waxay leeyihiin dhammaantooda dhulka ayaan soo dhignay. Ukraine waxay isku dayeysaa tijaabooyinkeedii ama tabarteedii ugu dambeysay oo ay rabtay inay ku jirto ciidamada Ruushka ee difaacyada kaga jira aagga hore, gaar ahaan aagga Donetsk iyo Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia oo ah aagaga ay Ruushiyaanka qabsadeen sanadkii lasoo dhaafay, ilaa haddana laga nuuxin laayahay. Reer galbeedka waa isaga jeesteen Ukraine, keliga ayaa waxaa la yidhi waa inaad waajahdaa wadankaasi Ruushka. Arrintan hadda aad ayay ugu xun tahay, iyadoo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada wadanka Ukraine ba ay sheegeen in ay aada u adag tahay in difaacyada ciidamada Ruushka xilligan la jiiro. Intaas ayaan rabnaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Waad ku mahadsan tahay inaad ku xiran tahay barteenna Taariikhyahan Media. Mahadsanid mar kale.